Weliba aad waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay akrinayaan inay runta ka akriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay Qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto.
Xaliimo Yarey waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay, qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada wa.
Aayad Qur'aan ah ayay beenisay, iyada oona ku tilmaamtay in aysan waxba ka jirin. Haddaba shaqsigan aan ka hadlaya waa qof mas-uul ah, haayana xil dowladeed oo weyn, waxayna haydaa guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba marwadan oo lagu magacaabo Xaliimo Yarey ayaa ku dhaqaaqday arrimahan foosha xun. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in culummadii halkaasi ku sugnayd aysan arrinteeda uga hadlin si weyn, iyagoona ka dhigtay wax caadiya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan leegareeya si uu u baaho bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro, ayna kaga digtoonaadaan dhagartan muuqato, taas oo kusoo foodla diintooda iyo sidoo kale dhaqanka Islaamka ee suuban. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe dhahan. Waxaa waayihii ugu dambeeyay dadweynaha Soomaaliyeed kusoo badanaya mas-uuliyiinta ku dhiiranaya inay u gafaan diinteenna Islaamka, iyagoo markaasi beeninaya axaadiis iyo sidoo kale aayado Qur'aan ah si loo meel mariyo sharci ay kasoo koobiyeeyeen dad gaalo ah ama sidoo kale dad ajaanib ah. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya, taas oo ku dhiiranaysa inay beenida aayad Qur'aan ah. Haddaba waa kan aynu isla daawana muuqaalkeeda.
Weliba aad waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay akrinayaan inay runta ka akriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay Qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahana waa noo micnaynayaan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay. Waxyaabo dhaxalka ah, weliba dhaxalka hal qaybaa lasoo qaatay, dhaxalku qaybo badan uu leeyahay. Taas diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodaynaa. Sheekh Cali Gujisi iyo anigaa halkaa istaagi doono oo ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku mahadsan yihiin ilaa iyo hadda intay noo soo dadaaleen, ay noo soo shaqeeyeen, doodo badan aan ka wada qayb galnay, runtii ay haweenka iyo xaqooda ay ku ilaalinayaan. Waxaan rajaynayaa inay taas ay sii wadaan.
Haddaba la yaab ma lahan in Xaliimo Yarey oo ah qof caamo ah ay ku dhiiratay inay diinteenna Islaamka u gafto. Hase yeeshee culummada Soomaaliyeed waa difaaca koowaad ee diinta Islaamka. Arrinta naxdinta iyo la yaab kale ayaa waxa ay tahay wadaad lagu magacaaba Cali Wajiis oo goobtaasi ku sugnaa inuu jawaabteeda kaga bixiya si jilicsan, keliyana uu yidhaahday waa inay arrintaasi ka laabato, hase yeeshee uusan caddaynin inay u gaftay aayad Qur'aan ah.
Marka ugu horeysa diinteena Islaamku, Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin rag iyo dumar waa wada abuuriyey. Aadam calayhi salaam markuu abuurana, in laga abuuro feertiisa bidixda ah xaaskiisa, sida diintu ay qabto oo aan ahayn wax la iska sheegay. Walaasheenna inay waa mutacalimada inay dib u akhriso maraajicda Islaamka aan rajaynahay. Waxaa waaye waa qiimeyn la qiimeynayo gabadha iyo wiilka waxaa ka dhexeeya, inay walaalo yihiin oo hal cad ay wada yihiin. Ilaahay waa awoodiyey inuu makhluuq kaleeto oo jinsi kalea uu inta abuuro ou haween uga dhiga Aadam, laakiin halkaas waxaa laga abuurayay sida aayadduba ay sheegayso. Allahu subxaana wa tacala Qur-aanka ayuu noogu sheegay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaddii aan rabaa inaan doctoreysada ay ogaato, Qur-aankay ku jirtaa oo taas. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Alla inuu ka abuuro nafti Aadam lafteeda xaaskiisii ayuu sheegay. Saddex ujeeddo ayaana loo yeelay buu yidhi. Saddexda ujeeddana waa midda loo baahan yahay maanta inaan ilaalino, inay maadaama isku istir yihiin oo isku meel ka wada yimaadeen, inay naftu nafta kale u degto, litaskunuu ilayha. Weliba waxaa la siiyey meesha loo degaayo haweenkaa laga dhigay. Maxaa yeele haweenku ragga waa ka muhiimsan yihiin xagga deganaanshada iyo guriga isku xirnaanshadiisa. Ninku haddii uusan xaas haysan ma degana, guriguna wuxuu ku dhisan yahay waa gabadha. Marka litaskunuu ilayha macnahaasay faa'iidaynaysaa. Markaasuu Alla markuu taas gabadhi ku qiimeeyey si gaara ayuu yidhi wajacala tan dhexdoodu dhigay, bartankuu dhigay. Maxaa yeele hal qof ma keeni karo. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, wuxuuna dhexdiina dhigay buu yidhi, oo qof walba rabaa inay xeeriso, ilaaliso kalgacaltooyo iyo isu naxariisasho. Horta ragga iyo dumarka taasaa ka dhexaysa. Allihii abuuray baa dhex dhigay.
Inay isku deganaadaan, isjeclaadaan, isu naxariistaan ee wax colaada kama dhexeeyaan. Taas midda koowaad waay. Waxaan saxaya xoogo ereyga yaraayo doctoreysada, anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey. Waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay, qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada waay, rag iyo dumar badanay wax badan.
Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa inaad daawatay muuqaalkan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rajay doonaa arrintan inay si weyn kaga fal celi doonaan, waana in mas-uuliyiinta ku dhiiranaya inay waxaan oo kale ku hadlaan aan loo sii ogolaan inay xilalkooda sii hayaan. Sidoo kale waa in culummada Soomaaliyeed ay fariin deg deg ah kasoo saaraan arrinkaas, kagana jawaab celiyaan si weyn si loo difaaco diinteenna Islaamka, maadaama la rabo in dhaqan gaalo lasoo geliyo waddanka, iyadoo markaasi loo soo marayo waxyaabahan iyo kuwo kaleete oo si maalinla ah la rabo in dadka maskaxdooda lagu bedelo. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janaalkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato sayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanid.
Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay aqrinayaan inay runta ka aqriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo.